Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay Doctor Bedel Axmed Xasan oo ku sugan wadanka Sweden, gaar ahaan caasimadda wadankaasi ee Stockholm. Doctorku waxaan ka wareysan doonaa, haddii Rabi qadaro, xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, gaar ahaana Itoobiya iyo halka maanta uu xaalkoodu marayo. Sidoo kale gobolka Soomaalida ayaan inta badan xoogga saari doonaa inta uu doctorku wareysiga ina siinayo, haddii Alla idmo. Khadka wadankaasi Sweden ayaan kula xidhiidhnay. Doctor Bedel, haddaad imaqlayso, kusoo dhawow SSTV.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay.
Waayahay, waxaad tahay nin aqoon-yahana oo dabcan kasoo jeeda Somali State, aadna looga yaqaano gobolka iyo maaragtay caalamkaba. Bal waxaad warbixin naga siisaa inta aad xog ka hayso Itoobiya xaaladeeda, gaar ahaana gobolka Soomaalida.
Waad mahadsan tahay. Etoobiya xaaladeeda sidii maalin horeba aan maraan hadlayay aan bildhaamiyey, waa marxaladley. Waxa weeye marxaladdu 15 sano ilaa iyo 30 sano ayay u dhaxaysaa. Wayna soo bedelaysay marba marka ka dambaysana way kasii fiicnaanaysay. Boqortooyay soo ahayd dad kale oo dadku boqortooyada u shaqeeyaan. Waxaa bedeshay shuuciyad. Tallaabada ay soo kordhisay shuuciyaddaasi waxay ahayd inay yidhaahdaan dhulka waxaa iskale qodotada, oo macnaheedu tahay dadku inay wax gaara yeelan karaan oo dhulkooda tabcan karaan. Haddana tii waa isbedeshay oo waxaa bedeshay mid waddankii decentralized ka dhigtay, oo waddanku inay qoomiyad waliba gaarkeeda isu maamusho, maamulkeedaba yaynan sidii la rabay ugu madax banaanaanin, laakiin tallaabo bilow oo fiican bay yay soo ahayd. Tiina waa isbedeshay oo in maaragtay hal xisbi oo hal jamhad ay hogaaminayso waddanka inaysan usii yeedhin karin. Isbeddelkaa weyn ee ka dhacay wuxuu noqday in dadka majoritygii ay xukumaan dadka minority-ga. Oromo oo xukunka laga ilaalin jiray qarniyo badan, dadka gumaysiga ugu faraha badan uu ku dhacayeyna nin kasoo jeedaa loogu dhiibay. Laakiin waxaa xasuusida mudan, Nuurow, isbedeladaas oo dhan dhammaantood in ay realize garoobaan ama ay xaqiiqoobaan mar walba gacmo shisheeye oo Etoobiya gacanta kula jiraba ayaa mar walba amarka bixinayay oo ka tegaya iyo ka imaanayaba. Marka Etoobiya weligeed isku riiqaas kama dhicin. Dhinaca Soomaalida haddii aynu usoo gudubno, dhowr iyo labaatankii sane ee u dambeeyey oo ay TPLF waddanka xukumaysa, hadduu 94 kasoo bilow, waddanku wuxuu ahaa xaalad qalalaasuu ku jiray. Jamhadaha ka dagaalamahayay, jamhaddii maaragtay Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, jabhaddii Itixaadka Soomaali Galbeed la odhan jiray, iyo dhinacii kale oo ah wixii intaa kasoo haray oo maamulka gacanta ku hayay oo xukuumadda Addis Ababa gacan saar la lahaa. Ururka Itixaad wuxuu hadba soo kacaa fadhiistaba, ugu dambayntii waa kii wadahadallada la yeeshay ee Etoobiya la galay ee xarooday. ONLFna isbeddelkan hadda yimid ayay kusoo xarootay. Marka xaalad kala guura ayuu weli ku jiraa gobolku.
Waayahay Doctor Bedelow, waxaad in badan kasoo mid ahayd jabhadda ONLF, madaxdeeda ayaad in badan ka mid ahayd oo dabcan halgan hubaysan kula jirtay dowladda Itoobiya. Bal waxaad wax yar nooga iftiimisaa marxaladihii lagu soo halgamay iyo gobolka Soomaalida intii halganka hubaysan uu ka socday dhibaatooyinka kasoo dhacay.
Dhibaatooyinka kasoo dhacay gobolka wax la xisaabin kara ma aha. Si rasmiga dhibaatooyinka intiisa badan gacantaan ku hayay. Waqti dheer waxaan ahaa hoggaanka cilmi baarista ayaan ka tirsanaa, hoggaanka arrimaha dibaddana waan ka tirsanaa. Labadaa hoggaan waxay ahaayeen inta hoggaanka warfaafintana waan kasoo tirsanaayo, tafatiri Radio Xorriyo iyo qolyadii lagu bilaabay baan ahaa, Dhoodidan waa magac la dhahaan wadan jiray. Marka saddexdaa hay-adood oo shacabka u dhunduleeshay dhacdooyinkii waddanka ka dhacay ilaa bidaqiiq aanu ku samaynay, muxuu ahaa, analysis aan ku samaynay xataa gobolladu si ay ugu kala badnaayeen. Marka wax la koobi kara ma aha, hadday dil tahay, hadday dhac tahay, hadday barakac tahay, wixigaas oo dhan waa xagga wixiga duruufta lagu soo halgamay. Halganku dhowr duraaqsi ama laba kaclay buu soo maray. Wejigii koowaad wuxuu ahaa 94 ilaa iyo 98 oo ahayd marxaladii halganku uu duurgalkiisu bilowga ahaa, soo maaragtay lagu halgamayo duruuf aad u adag, tabar ahaan iyo tayo ahaan iyo abaabul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo caalamiye ahaanba. Maaragtay ururka fadhibarad buu ku jiray halgankiisu. Kadib shirweynihii qabsoomay ee guddoomiye Admiral Maxamed Cali Cismaan lagu doortay wuxuu keenay duraaqsi buu galay. Mar walba oo isbeddel uu yimaado, Kala dhac baa yaa imaanhayay, kala dhac xoog leh oo wixii baa yimid, dhimasho badan oo golo dhaxo oo gudihii ku jirtay baa timid. Saraakiishii iyo hogaamintii hore ee ururka gacanta kusoo haysay iyo hogaaminta cusub isla qabsigeedu marxalad adag oo kala guuray noqotay ilaa iyo dibad. Hase ahaatee 2009-kii markii uu guddoomiyuhu gudihii ka soo baxay oo uu dibadda yimid, abaabul aad iyo aad u ballaaran oo runtii uu khibrad badan iyo waayo aragnimo badan u lahaa buu sameeyey. Jaaliyaad iyo xafiisyaa abuurmay ilaa iyo 2002 laga gaadhayo. Ururku arrimihiisa dibaddu tallaabooyin dhaxalgalo wanaagsan bay qaadeen. Kadib 2002-dii waa markii aynu waddamada aynu saaxiib ay ururkii yeeshay oo xafiisyo uu furtay oo halgankiisii taabaqaad kale uu yeeshay. Mar labaad haddana waxoogaa challenge baa yimid oo xilligii guddoonku periodkiisu uu ku ekaa ayaa soo baxday in shirweyne la qabtaa soo baxday, in xaaladda horumareedna waxay maraysay yani optimum wax la yidhaahdo, meelihii ugu sarreeyey. Dugsigii Sayid Cabdiweli baa furmay, dufcooyinkii ugu horreeyey ciidamadii ka soo baxay baa dalka kusoo noqonayay, saanadii iyo taakulayntaa xoogaysanayey. Dhinaca kale raggii maaragtay damacu uu kaga jiray qabsashada hoggaanka ama maaragtay u arkahayay inay ahaayeen kuwii iyagu xaqa u lahaa, challengeskaasina mid wuxuu ahaa mar walba soo garab socday. Duraaqsigii labaad waa laga soo gudbay. Duraaqsigii saddexaad wuxuu ahaa 2006-dii buu ahaa, xilligaas oo laba sanadley uu somehow 2002-dii kalfadhigii golaha dhexaa qabsoomay, 2004-tiina wuu qabsoomay. Labadii kun iyo marka lixdii yaa waxay ahayd inuu shirweyne qabsoomo. Xilligaa marka waxaa kusoo beegmay in shirweynihii guddigii loo xilsaaray ay u kala qaybsameen laba garab: garab odhanaya dibadda ha lagu qabto iyo garab odhanaya gudaha ha lagu qabto. Arrintaa kalfadhigii shirweynihii waxaa marka soo baxday wareegta amar ah oo bixinaysa in kalfadhigii golaha dhexe uu qabsoomo, kalfadhigaasina uu gudaha Ogaadenya ka dhaco, gudi iyo dibadba cid allaala meeshii joogta inay kasoo dhaqaaqaan, gudihii Ogaadenya in la yimaado. Arrintaa marka waxay keentay weji cusub oo ahaa halgankii gudi iyo dibad ahaa, in raggii dibadda halganka kaga soo biiray marxalad iimaankoodii iyo ku qanaacadooda iyo wixigooda tijaabo ku abay ahayd, in challenges nin aan weligii lug iyo qaxar iyo oon iyo rafaad iyo dhibaatooyinkaa aan marin oo waddan nabadgelyo ah jooga oo ku koray inuu go'aan qaadasho noocee ah buu yeelan karaa inuu wajaho xaqiiqada rasmiga ee halkaa ka jirta. Iyo marka arrintaa iyadaa marka laba garab bay ururkii marka xilliga iyadaa u kala jabay. Rag yidhaahda maaragtay guda saacadda lama tegi karo, naftana lama halligi karo, waa in meel kale oo ka munaasabsan oo markaas wadamadii aan saaxiibka ahayn dhinacaasa ha lagu qabta tiraahda, iyo in tiraahda hoggaankaan u hoggaansamaynaa, halkaasaanu tegaynaa. Wareegtadu gudaha Ogaadenya ka soo baxday, guddoomiyuhuna gudaha Ogaadenya yuu ka jiray. Anigu xilligaa iyadaa marka waxaan ka mid ahaa raggii go'aansaday inay gudaha tagaan baan yaan ka mid ahaa. Gudihii baanu tagnay. Runtii waxaa dhacay foolkaano aad u xoog badan, isbeddel rig yani ad adag baanu yaa waxaysantay, walow marna aysan dhicin shir la iskugu yimaado oo qadiyado iyo isbeddello lagaga hadlo marnaba inaysan dadku isku afkaar noqonaynin, oo qaarna mar walba ay yihiin qaar u ololeynaya fikraddaas, qaarna ay yihiin qaar kasoo horjeeda. Si kasta ha noqotee ee ururku mar walba go'aan qaadashadiisu wuxuu ku salaysnaan jiray wadarta inta badan yuu ku salaysnaan jiray. Marka haddii aragtiya la keeno, aragtidaa cod la geliyo, codku meeshu u bato ayay raacaysaa. Macnaheedu kama dhigna inay xaqi waafaqsan yihiin, laakiin waxaa lagu qasban yahay oo ka dhigan tahay in xeerka loo hoggaansamo oo codku dhinacu u bato la raaco. Isbeddel baa ka yimid. Isbeddelkaa wuxuu dhaliyey in ururku uu garab kala samaysmaa yaa ka abuurantay. Laakiin falilaahi alxamdu, raggii muxuu afdhabarta ahaayoo tirada badnaayoo xilliga iyadaa barnaamijka tallaabooyinkaas gudaha ka abuurmay laga qaaday kasoo horjeeday, qadiyadday markii dambe usoo waxaysmeen, muxuu ahaa, ragna sidii bay ku tageen, qaar shahiiday iyo qaar markii dambe muxuu ahaa Etoobiya u galay, intaba way lahaayeen. Marka waxay ahayd marxalad kale oo isbedela. Marxaladdaa wixii haddana kasoo dambeeyey 2008, 2009, ururku wuxuu awoodiisa dhaqaale iyo wixigiisu way soo kordhaysay. Waxaana xasuusin mudan mar walba Oo positiveka ururka uu xoogaysto, challengeska iyo taxadigana wuu xoogaysanayaa, maxaa yeelay siyaabo kala duwan buu, dhinacyo kala duwan buu ka imaanayaa. Haddii dhaqaaluhu kordho, muhiimadii xubnaha yaraanaya, jaaliyaadkii iyo xubnihii iyo taakuladii lagu qabay ee dhaqaalahooda loo baahnaa ee fikradooda loo baahnaa ayaa yaraanaysa, oo dhaqaalaha faraha badan ee meelaha kale naga soo gelaya saameyn wuxuu nagu lahaa xun oo ah inaan xubinkii loo baahnaanin oo xubinkii ra'yigiisii loo baahnaanin, oo hadduu ra'yigiisii ka hadlo loo arkayo irrelevant, yani qofku inuusan muhiim ahayn loo arkayo. Challengeskaasi marka wuxuu nagu keenayey marba marka ka dambaysa, 2009 laga soo bilaabo ilaa iyo recently hadda waqtiga xaadirkee la joogo, ururku mar walba wixii halkaa ka dambeeyey hoos u dhiciisa ayaa sii badanayay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waxaa jiray dabcan ilaa waayadii dambe 2012-kii laga soo bilaabay intii ka dambeysay wadahadallo ayaa jiray, ilaa ugu dambeyn 2018-kii ururku uu ku saxiixo magaalada Asmara ee waddanka Eritrea heshiis uu ku yimid gudaha waddanka. Bal heshiisyadaasi ama aan idhaahdo wadahadalladaasi marxalado noocee ay soo marayeen inta ogaantaa?
Waa run, guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan principally waxaa ka go'nayd, muxuu ahaa, uu dareemayey inaan halgankan maalinkii uu guddoomiyanada loo doortay laga soo bilaabo wuxuu dareemayey in aan halgankan qori caaradii lagu xallin karin. Sidaa darteed ahmiyad bay u ahayd iyada oo jaanibkii militariga la wado in la helo wadiiqo wadahadal lagu sameeyo. Gudihii bay isla 2008-diiba ka bilaabatay, 98-diiba wadahadalkii u horreeyey waa kii gudaha ka furmay, raggii Deeq Cabdiraasin, Allah u naxariista, uu ka midka ay ku shahiideen. Kadib markii arrintaasi dhacday, ururku hadafkiisa koowaad buu ahaa ahayd in xal wadahadal, laakiin shuruudo ay ku xidhan yihiin oo ahaa garab saddexaad iyo goob saddexaad in la helo iyo shuruud inaan lagu xidhin wadahadalka. Saddexdaa qodob yaa asal u ahayd. Marxalada meelo badan buu soo maray, dadya badan baa isku dayahayey. Mar walba marka wadahadalku marnaba ma ahayn wax istaagay. Marka wadahadalkaas marka qaarna waxay ahaayeen wadahadallo formala oo si rasmi ah u dhaqangelaya oo hogaaminta iyo ama golo dhex ha noqoto ama fulin ha noqote laga wada hadlayo. Waxna wax dee shaqa maalmeedka caadiga ah ka mid ahoo matalan arrimaha dibaddu shaqooyinkiisa routiinka ee normalka waxay ahayd taabagelinta siyaasadda dibadda. Marka siyaasadda dibadda iyo lobbyingka iyo wixiga ashqaas baa ka dhiman ka dhalanhaya ururkan. Markaad maanta la kulanto xafiiskan aad la kulanto ood mabaadida iyo wixigaa u sheegto, xafiiskaas adoon dirsanin buu iskuday samaynayaa. Iskudayga uu samaynayo inuu Etoobiya la xidhiidhaa imaanaysa, waxbaa ka soo noqonaya. Wadahadallada noocaasa marka ma ahaan jirin wax maaragtay warbixinada un ku koobanoo marka munaasabadaha shirka fulinta iyo golaha dhexe laiskugu yimaado warbixinada la bixinayo un wax lagu soo dara bay ahaayeen. Laakiin wadahadallada ONLF iyo Etoobiya si official ah ay meel iskugu yimaadaan oo lagu wada hadlo, waxaa ugu horreeyey wadahadalkii Nairobi ka dhacay baa ugu horreeyey, iyo wadahadal intaan anigu ururka kaba maqnaa baa dhacay oo ka dhacay Dubay. Labada wadahadal baan maqlay.
Waayahay, bal kaa Dubay aan ku laabano. Dad badan oo hadda guddoomiyaha ururka dhaliila waxay sheegaan in wadahadalkaas ka dhacay magaalada Dubay oo dabcan ay ku kulmeen xubno ka mida jabhadda iyo xubno ka mida TPLF iyo dabcan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxay sheegaan in wadahadalkaasi uu ahaa mid qarsoodi ah, islamarkaasina guddoomiyaha hadda oo xilligaan ahaa hoggaanka arrimaha dibadda uu khaas ahaa. Arrintaasi wax jira miyaa mise wadahadal la ogyahay oo jabhaddu si official ay og tahay buu ahaa?
Saan horeba kugu sheegay, wadahadalkaasi goortii u dhacayay inta waxay ururkaan kasii maqnaa, laakiin intaan xoogagaalka ka ahaa oo ugu dambeeyey shirkii guddiga fulinta ee Stockholm ka dhacay uu ugu dambeeyey yaan kaaga sheegi. Principally waxaa ka mid ahaan jirtay mabaadi'da ururka inaysan dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya la socda wadahadalkaa inaysan qayb ka noqon karin. Laakiin doodaas iyada ihi wejigii koowaad ee wadahadalku markii uu dhacay oo Etoobiya xilligii Mingist Malisaba uu dhintay iyada la iskugu yimid, wixii ka dambeeyey inuu wadahadalkaasi sii socdo, maamulka kililka oo Cabdi Maxamed Cumar markaa madaxweyne ka ahaa ee awood badanna lahaa, nimankan ciidankana ay isku xidhnaayeen, oo halkaa waxaan jeclahay inaan dhegaystayaasha xasuusiyo.
Wadahadalka Etoobiya ONLF dhex marhaya laba wasaaradood yuu yahay saamayn ku lahaa. Wasaarad saddexaadi ma jirin. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga, labadaa wasaaradood yaa gacanta ku hayay malafka ama faylka ONLF.
Macnaha
Marka arrimaha dibadda
marka dhanka Ethiopia la yidhahda miya?
Dhanka Etoobiya marka la yidhahdo, marka dhaqdhaqaaqa iyo mudaaharaadka iyo bresharka caalamiga ahee hoggaanka arrimaha dibaddu markuu xoogaysto, waxaa wadahadalka dalban jiray hoggaanka arrimaha dibadda oo fadeexooyin iyo wixii kala kulmi jiray. Marka dhaqdhaqaaqa military ee ciidanku uu xoogaysto, jamhaddu ciidankeedu uu xoogaysto oo awoodda dhaqdhaqaaqa guduhu ay xoog yeelatana, waxaa dalban jirtay wadahadalka arrimaha ee wasaaradda gaashaandhigga. Marka 2000 iyo kasoo bilow 2 ilaa iyo 2008, 2009 laga soo gaarhayay, 2010 ba gaarsiiyo sii riix. Waxaa weeye waxaa wadahadalka dalban jiray waxay ahaayeen ciidanka 2009 ilaa laga soo gaaro tobanaha gaarin, waayo wixii halkaa ka dambeeyey ciidamada Etoobiya way nasteen. Ciidamadii Soomaaliya laga soo celiyey ee militariga ahayd ee Soomaalida ahayd waa tii lagu bilaabay, kadibna Liyu Bolis iyo wixii sanka loogu sii xiray. Marka xilligaa intii wixii ka dambeeyey challengesku wuxuu u dhexeeyey Soomaali buu u dhexeeyey, jamhada iyo Soomaali ciidana labadaas uu u dhexeeyey. Laakiin wixii intaa ka horreeyey militariga Etoobiya mar kasta oo dharbaaxada iyo bresharka jamhaddu uu bato, gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidanku in arrintan xal loo raadiyey raadinayeen. Marka xilligan wadahadalku furmayo waxaa aad u tabar yareeyey gaashaandhiggii uu xoogaystay oo nastay oo Liyu Bolis baa soo baxay, dibaddiina bareesharkeedii iyo mudaaharaadkeedii baa kordhay. Marka arrimaha dibaddu waxay rabeen arrinta in wadahadal laga dhigo, gaashaandhiguna waa diidanaa, booming bay u ahayd. Marka in Cabdi wadahadalka soo galo waxay ahayd waxa ay gaashaandhigu ku carqaladaynayaan inaysan wadahadalkaasi dhicin. Ugu dambayntii jamhaddu way si waadixay uga wada hadashay. Qaabka ay uga wada hadleenna aan u fiirinay xilliga iyadaa, angalka aan ka fiirinayna wuu ka duwanaa angaladii hore. Waxaan ka fiirinaynay miyay xaq u leedahay Etoobiya matalan annagu haddii aynu soo kaxaysano xubnaha aan ururka ahayn, haddii aynu soo kaxaysano miyay xaq u leedahay inayna tiraahdo xubin hebel wadahadalkiina ma geli kara iyo xubin hebel ma geli kara? Waa maya. Shaksiyan raggii aragtidaaba qabay baan ka mid ahaa. Idan Cabdi Maxamed Cumar maxaan u aragnaa?
Waan gartay.
Ciidanka Liyu Booliska saraakiisha sideen u aragnaa? Dood bay ahayd. Haddii aan u aragno inay yihiin niman Soomaali ah oo wiilasheennii ah oo dadkeennii ah oo odayaasheennii ah, haddii aan u aragno inay sidaas yihiin, waxay inaan marka dee aan la dagaalanno oon dilno oo ka aan idhaahno waa jaajuus aan dilno oo iyagu yani marka dagaal sokeeyay noqonaysaa. Waxay u baahan tahay inaynu siyaasadeenna dib u eegno. Haddii laakiin aan u aragno waxaan oo dhan inay waddanka dhanba laba jaanib yahay, Etoobiya iyo wixii aan Etoobiya ahayn oo ah wixii ina raacsan, sida haddaanu aragno Etoobiya ama Eritreana soo kaxaysatay ergadeeda cidday kusoo darsanyada u taalla, angalkaasaa laga eegay. Wadahadaladii markii ay guuldaraysteen oo ay shuruudihii ahaa liqa sida kiniinka u liqa dastuurka iyo qodobadii noocaasa ee lagu kala booday ay jirtay oo shirkii golaha fulinta ee guddiga fulinta ee laiskugu yimi Stockholm, ee intaan guddigu uusan isu imanin mar walba guddiyadu siyaabo kala duwan baa loo shirayay, hogaamada iyo xubnaha loobin baa jiray, loobinka laga doodayay ciidanka wuu dhammaaday. Rag badan marka waxay qabeen aragti ah mustaqbalka keliya ee Ogaadenya maanta baaqiga waa inay tahay Liyu Booliska, in Etoobiya wadahadal ee ay meesha lumaysana way qabtee, way waxaystay. Idan seen ku suurtagelin karnaa innaga oo iyo ciidankeenii oon colis ku ahayn in ay Etoobiya isbedesho? Say ku suurtageli kartaa? Halkaasay aragtidu ka dhalatay. Waxaa timid seen muxuu ahaa Ina Iley ma lala hadli karaa? Ugu dambeynna Ina Iley wadahadalka halkaa joogay, sida igu maqaalada ah, sidii hore baan u sheegay, ka mid maanan ahayn ururka xilliga iyada ah, laakiin weli siyaasadiisi iyo dhaqaaqiisa waa la socday. Waxaa igu maqaalaha Ina Iley isagu inuu ahaa ninka dalbaday wadahadalka dalbaday oo yidhi maaragtay aniga oo kililkii ah iyo idinka oo ONLF aan is aragno, rag walaala aynu nahay, qadiyaddu way naga dhexaysaa, Itoobiyana way sii burburaysaa. Wixiga isaga aragtida lahaa, aragtidii uu lahaana markii dambena isagaa cabsaday. Marka jabhaddu way ka wada hadleen, Eritrea la tegey, wadahadalkana way waxeeyeen. Marka arrinta soo baxday waxay ahayd Ina Iley inuu inala kulmayay khasaaro ku tahay, ma isagay ku tahay mise innaga? Waxaa loo arkayay marka ina isaga ay khasaaro ku ahayd oo isagii Tigreegu ay kala boodahayaan Oo Tigreegu ay tuhun qaadahayaan, tuhunkaa ay qaadaan inay abuurmayso fursad wixii ciidan markaa jamhadda gudaha baaqi ku ahaa iyo Liyu Booliski iyo innaga iyo nooc sifti oo noocaasa fursad oo kacdoona ka dhalan karo yaa loo arkaya. Laakiin wuu cabsaday. Markuu cabsadayna wuxuu soo jeediyey in niman saraakiila ay yimaadaan, laakiin wuxuu ahaa go'aan jamhadeed oo sida igu maqaalada ah weeye, goobjoog maan ahayn, laakiin lagu qaatay go'aana oo qoladii Casbar fadhiday iyo qoladii Yurub joogtayba laga wada hadlay. Kadibna go'aan la waxeeyey in si hoose ergooyin kooban ay ula kulmaan. Arrintaana isagaa kusoo rag Soomaaliyana way u dhexeeyey.
Marka alcumuum, marka la isku soo duubo, waxaa sida xogta aad ku heshay wuxuu ahaa go'aan jabhadeed oo macnaha ay madaxii jabhaddu markaas ka wada tashadeen in lala kulmo nimankaas.
Go'aan jamhadeed buu ahaa. Markaan go'aan jamhadeed leenahay, waxaa laga yaabaa dhalinyarada iyo kaadirka iyo saraakiisha iyo inay yidhaahdaan lagama wixigelin. Go'aan jamhadeed waxaa ah wax alaala wixii guddiga fulinta go'aanku isku raaca waa go'aan jamhadeed, golaha dhexe go'aanku isku raacana waa go'aan jamhadeed. Marka wax uu guddiga fulintu isku raacay oo fulina bay ahayd, wax ku go'aan qaadashahana ma aha. Sida sharciga uu qabo guddiga fulintu, inta labada kalfadhi udhaxaysa ee hogaaminta siyaasadda ururka isagaa ugu awood sarreeya. Macnaheedana kama dhigna inay go'aan qaateen. Way kulanku wuu dhacayaa, waxbaa laisku afgaranayaa. Waxaa laysku afgarta ama laysku afgaran waaya haddii uu noqdo wax go'aan u baahan, markaasuu hoggaanku ururku wuxuu iclaamiyaa shir iskugu yimaado, golaha dhaxaana ansixiyo. Guddiga fulintu waa executive, marka shaqooyinkooda fulineed unba barnaamijka midab u ah.
Waa hagaag, aan ka gudubno. Jabhaddii gudahay tagtay, dhibaatooyinkii kilalka uu soo mariyey, ama qoladii Cabdi ha noqoto ama kuwii ka horreeyeyba ha noqdaane, dowlad deegaanadii kala duwanaa ee isaga dambeeyey gobolka ee Itoobiya u adeegayay, dhibaatada ay shacabka gaadhsiiyeen iyaga iyo Itoobiya iswata waan ognahay. Macnaha dad badan xaqiiqada way hayaan. Halgankii hubaysnaa inta maaragtay dhalinyaro ku baxday iyada sidoo kale waa laogyahay. Iyadoo waxaasoo dhan laogyahay, maanta gudihii baa la wada joogaa. Maxaa u dana shacabka Soomaaliyeed iyo xisbiyadan kala duwan ee Soomaalida ee ku sugan gobolkii?
Nuura, su-aasha waad ku mahadsan tahay. Sanadkii hore markii ay jamhaddu guddoonkeeda u sarreeyay ay gudaha wada galeen oo wixigu waxaysmay, hadal baan ka jeediyey oo muxuu ahaa duuban ee aan ugu sheegayo in xilligii calaamada iyo wixigu ay dhammaatay. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad muxuu ahaa deganaansho iyo aqoon iyo fikir waadixa leh inay hogaamiyaan. Xilli u baahan yahay bay joogaan. Hal magaalo ama hal tuulo oo tuulo X la yidhahda ka soo qaad, waxaa ku wada nool wiil agoona oo aabihii ay Liyu Boolis dileen, iyo wiil agoona oo aabihii ONLF dishay, iyo wiil agoona oo aabihii Itixaad dileen. Saddexdaa wiil baa ku wada nool. ONLFna way joogtaa isla tuuladii, Liyu Boolisna way joogaan isla tuuladii, Itixaadna way joogaan isla tuuladii. Maxaad marka waxaan usoo qaadanayaa arrinkaasi magnitude-ka ama baaxadda uu leeyahay waddankeenna iyo ururkan iyo maamulkaba, challengeska iyo wixiga hor yaalla. ONLF mabda'eeda koobaadi wuxuu ahaa, visionkeedu wuxuu ahaa in la helo waddan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Ogaadenya la yidhaahdo oo xora. Missionkeeda ama xilkeeduna wuxuu ahaa inay dhisto ciidan, awood ciidan iyo hogaamin siyaasadeed oo muxuu ahaa waddankaa ka xoraysa Itoobiya ayuu ahaa. Maanta Itoobiyana waxay ahayd cadow loo ictiraafsan yahay inay gumaysi tahay. Marka waa tirar waaweyn oo principal ah oo aynan suurtagal ahayn ONLF inay si waadixa usii jirto haddii aynan tiirarka aas-aasiga aynan ka waxaysmin. Maanta ONLF missionkeeda iyo visionkeeda inay gadaa lagama maarmaana oo kow ururka dib u qeexid loo sameeyo ahdaaf iyo waxyaabaha uu taagan yahay. Calaamadii qorigii qalin bay ku bedeleen, laakiin erayadii iyo wixigii qornaa wuxuu u baahan yahay in si wixii loo eego. Itoobiya waddan gumaysiya ma aha, shacabka Etoobiyaankaana shacab dadka Soomaalida gumaysta ma aha. Itoobiya waa jamhuuriyad dad fara badan oo qowmiyaad oo qowmiyadda Soomaalidu ka mid tahay ku wada nool yihiin. Cidnana cidda kale ma gumaysato, cidna cidda kale cadow uma aragto. Dadkaas Etoobiyaankaa waxaa ka wada dhexeeya masaalix guud oo xuduudada ah. Haddii xuduudka Gambela ee geeska u xiga haddii cadow kale uu soo weeraro, dibadda ka soo weeraro, waajib bay ku noqonaysaa dadka Soomaalida ee Jigjiga jooga inay dadka wax ka difaacaan. Sidoo kale haddii kuwa Somali State jooga Lasoo weeraro, cidi soo weerartana waajib bay ku noqonaysaa. Marka waxa weeye national interestiga, marka inay kow ururku uu ahdaaftiisa qaran inuu qeexo oo waxeeyo self determinationka iyo arrimahaas, yani waxyaalo badan buu soo hosgeli karaa, laakiin in siyaasaddii guud ee ururka in la saxo ayay u baahan tahay, oo hadda dadkii mar labaad laga gado ra'yi ah waxa ay ONLF u taagan tahay. Ma waxay u taagan tahay weli gooni ugoosadkii? Gooni ugoosadkii haddii ay u taagan tahay, waxaan usoo qaadan karnaa tusaale Northern Ireland. Waxay laba garab iyo wixii bay ahayd sibay ku, yacni haddii aragtidu weli ay taagan tahay ood violencegii aad joojiso, ONLF pressureka iyo cadaadiska iyo wixiga saaran wuu sii soconayaa, iyaga iyo dadkii gudahan ku noolaana way sii kala fogaanayaan. Markaad Etoobiya ku tilmaantay gumaysi, aad ku tilmaantay ciidanka Liyu Booliska, si toosa taliyayaasha ay ka amar qaataan waa taliyayaasha qaybaha ee ciidamada militariga ayay hoos tagaan. Shaqooyinka ay qabsanayaan, that is the maaragtay duty roleka lama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya ururku iyo hay-adani waxay u taagan tahay. Boolisku federaalku hoos tagaa. Haddaad gumaysi u aragto booliskii halkan joogay, wixii uma arki kartid. Haddaad waa dhinaca ururka. Marka ururku inuu dib u qeexid iyo wixii isku sameeyo, qaabkii u wada socon jiray ee dhexdiisu iyo qaabka hadda ay u wada soconayaan isku mid ma aha. Ururku markii banaanka la joogay, dadka ururka waxyaalo isku hayay oo waxaa jiray aas aas ahaa. Waxaa isku hayay aasaaska waxaa ka mid ah cadowga Etoobiya. Ninku mar hadduu ururkaas soo gala xayndaabkaas oo uu ka tirsan yahay, saddex choice unbaa u furnayd: inuu iskaga dhex baxo oo uu danihiisa iska raacdo sidayda oo kale, inuu Etoobiya u galo, ururkii la dagaalamo, uu cadow noqdo, iyo inuu qof bukaan socdo oo ururkii iska dhex socda u ahaado. Waayo qofku suurtagal uma ahayn inuu siduu doonana u hadlo, siduu doonana u dhaqmo, ururkiina ka mid ahaado, suurtagal ma ahayn. Maalin maxkamadda waa lagaa saara ururkii. Hadda ururkii waddan nabaduu joogaa, Etoobiya laga cabsanayaana ma joogto. Dadkiina waa dad wada Soomaaliya, waa dad siman. Siyaasadda iyo qawaaniinta iyo qaabka loo dooday iyo qaabka hadalka la iskugu sheegay iyo qaabka go'aamada loo qaadanayo qaabkii shalay ahaa ma aha. Guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan geed bilcila hoostii baa lagu doortay. Ninka geedkaa bilcilka hoostiisa lagu doortay, codka aan guddoomiyaha siininay cid kala siiyey, wuxuu ku qasbanaa inuu guddoomiyaha daba socdo. Suurtagal maahayna iyadoo oo ciidankii TPLF ay ku raad qaadahayaan in laysku hadal laysku celceliyo oo la waxaysmo ma aha. Laakiin hadda waxa weeye way ka duwan tahay waaqicu sidii hore. Waaqicu waxa weeye dadku waddan nabadgelyo ay wada joogaan, nin walbana tuulu ka soo jeedaa. Waxa aad iyo aad walaac iigu dhaliyey oo runtii ma aanan jeclayn arrimaha ONLF inaan ka hadlo, maxaa yeelay waan ogahay waxa aan sheegin inay iga qaadanaynin wixii wax dhibkoodaana maanan ma jeclin, weligeyna ma jeclayn. Laakiin hal hanti waabaa su-aal la weydiiyey oo waagaa aan gudaha tagnay report baan soo diyaarinay oo gaar ahaan anigu kasoo diyaariyey oo Radio Xorriya usoo diyaariyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ONLF haddii lay odhan lahaa wixii ka horreeyey hadda, haddii lay odhan lahaa ONLF hal wax ay ku guulaysatay sheeg, haddii lay odhan lahaa, waxaa odhan lahaa ONLF shacbiga reer Ogaadeenyana way isbartay oo dadku isma aqoonin. Kii Nogob salkeeda ka yimid baa Doollo ku caruur dhalay oo ka shaqo galay, kii Doollo ka tegey baa Nogob ku caruur dhaloo ka shaqo galay, kii ka yimid muxuu ahaa Shabeellaha Jarar ku caruur dhaloo ka howlgalay, kii Jarar baa Shabeella ka. Shacabka reer Ogaadeenya way isku cajiintay. Kow, laba, waxay abuurtay qoys aan qabiil lahayn oo la yidhaahdo ONLF bay abuurtay, qoys jooxa la yidhaahdo. Marka labadii wax oo aan dhihi jiray labadaa wax bay ONLF soo kordhisay, labadii wax meesha way ka baxeen oo qoyskii meesha ma jiro, nin walba tuuladoodii uu dabada la galay. Qabiil halkii bay ugu laabteen oo kuwii sii wada joogay oo qabiil isku riixayna ba iyagii qabiil isku riixayaan. Marka waxaan odhan lahaa ONLF waxay leedahay potential fara badan oo ay ka faa'iideyn karto. Waan soo tijaabinay wixii oo dhan, qorigii waan dhignay, qalin baan qaadanay. Kow, ONLF waxaan odhan lahaa raadiya dadkii aqoonta lahaa ee qadiyadan marxaladan dambe oo la bixin ma jirto. Qorigii waa la tiiriyey. Kow, shilinkii iyo wixigiina dadka waxaa lagaga qaadaya de jihaad baan ku jirnaa iyo nafti huraha sahaydiisa yaa lagu dhiibahayo, tiina ma jirto. Waxa weeye membership weeye waxa hadda ka dambeeya dadku waxay bixinayaan.
Waa membership fee oo axzaabta iyo ururada iyo dadka xubnaha ka ah lacagta feega ee sanadlaha. Wuxuu lacagta waa lacag fee ah oo servicekaa yar iyo wixigaa lagu samaynaya. Marka ururku inuu reform dib ugu sameeyo missionkiisa iyo visionkiisa iyo objectivekiisa iyo muxuu ahaa wixiisa inuu si waadixa u qoran yihiin oo national interestiga uu caddeeyo oo confidencega bulshadan ka dhexeeya iyo confidencega xisbigan iyo kala dhexeeya dowladda dhexe inay cad yihiin, inuu siyaasadii ururku uu 25 sano wax ku dhow uu kusoo wada socday, hadda 22 sano baa idhaahdo, uu kusoo wada socday oo ahayd "Be with me or go out", kama sii shaqaynayso. In muxuu ahaa siyaasadda la dabciyo oo la waxeeyaan yaan aad ugu bogaadinayaa. Maamulka deegaanka kadalika, maamulka deegaanku 25-kaa sano programkiisu ama waajibkiisu wuxuu ahaa sugidda amniga. Sugidda amniguna waxay la dagaalanka ONLF. Marka tii way soo dhamaatay. Hoggaanka naftiisu waxaa looga baahan yahay maamulka deegaanku hadda dadka waxay ka gadaan inay keenaan oo nabadgelyadaada la soo bax, nabadgelyadaan sugaynaa, nabadgelyada mudnaan noo ah. Way dhamaatay. Wax hadda laga nabadgelin ma jiro. Xuduudaha waxaa u xilsaaran dowladda, ciidamada difaaca Etoobiya u xilsaaran sugidda amniga dibadda. Sugidda amniga gudaha hadda wax khatar ahoo threat ahoo ka taagan ma ay jirto. Marka waxaa loo baahan yahay naftigoodu maxay waxay dadka ka gadi lahaayeen oo ay xisbi ahaan uga gadi lahaayeen inay keenaan, dadkuna inay labadaas aragtiyood ay kala doortaan, oo haddii aragtida muxuu ahaa xisbi xaakimku hadday ka wanaagsan tahay aragtida ONLF, xisbi xaakimka la raaci. Hadday tan kale ka wanaagsan tahay, ruux walba aragtidiisi iyo sida uu isagu jecel yahay xisbigu jecel yahay inuu raaca. Ta saddexaad waxaa weeye axzaabtani inaysan dadka lahayn inay ogaadaan waa lagama maarmaan iyada ruuxeedu. Oo bilmatalan ninku hadduusan ONLF ahayn oo ONLF ka hadlo, ama uusan PP ahayn oo uu PP ka hadlo, macnaheedu ma aha inuu yidhaahdo maxaa PP looga hadlay. Ee PP nolosheedaad saamayn ku leedahay. Haddaadan rabin inaan kaa hadlo, ka bax meeshan oo orodahaaga iyo beertiinii iyo dukaamadiinii aad kaama hadlayso. Laakiin waa inaad ogaatid adiga oo magaca xisbigan sheeganaya inaad saamayn ku leedahay nolosha bulshada. Mid inta aan kaa mid kahayn baad nolol yaad saamayn ku leedahay. Marka saamayntaada mid xun iyo mid fiicana, hadday tahay saamayntii fiicnayd oo muxuu ahaa horumar iyo xornimo iyo whatever, waxbarasho iyo muxuu ahaa ay noqoto oo hadafkaaga maaragtay daryeelka bulshada, sustainable development pillarskaagu yaa la eegi. Yacni maxaa kobaca dhaqaalaha maxaad aragtiyood ka qabtaa? Horumarka bulshada oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha nadiifta iyo wax soo saarka iyo micro maxaad ka qabtaa? Kobaca dhaqaalaha oo micro industrieska iyo shaqaalaynta iyo la dagaalanka saboolnimada iyo wixii kobac maxaa aragtiyood ka qabtaa? Muxuu ahaa siyaasadda maxaad ka aaminsan tahay? Siyaasadda qaran maxaad ka qabtaa? Laakiin haddii aad aaminsan tahay adigu inaad tahay dowlad aan dal lahayn, inaad tahay dad aaminsan tahay, haddee dal dowladda kama dhex jiri karaysid. Oo sidii waagi horeba aan aaminsanayn, guddi fulin baan 2004-tii baa guddoomiyaha laga bedelay in madaxweyne loogu yeedho. Waagi hore madaxweynaha loogu yeedhi jiray, kalfadhigaasaa lagu bedelay oo la yidhi muxuu ahaa guddoomiyaha la yidhahdee, madaxweyne yaan la odhan. Xubnahaaga golaha dhexe inaad golo dhexe ahaan aad aaminto inay yihiin xildhibaano xasaanad le oon la taaban karin inaad aaminto, oo waxyaalaha redefinitionka u baahan, calankaagu inuusan national flag ahayn oo uu yahay astaan xisbi inuu yahay, inaad sidaa u fahanto. Qoladan kale oo sida dhinacan kale ah inay niman kale inay muwaadiniin yihiin ay u arkaan, oo dad xukunka aad haysid ood guddoomiye degmo tahay, guddoomiyaha degmada ee xisbiga matid. Haddaad xisbiga EPP guddoomiyaheeda haddaad tahay waa gartay, laakiin guddoomiyihii degmada haddaad tahay Qabridahar matalan, waxa weeye shacabkaas magaalada Qabridahare ku nool oo dhan guddoomiyaheedii baa tahay. Marka cadaaladeedii iyo sinaanteedii iyo wixigeedii inaad loo sinaado oo xafiisyada axsaabta xuquuqdooda sinan tahay yaa lagaba maarmaana. Marka waxaan odhan lahaa waddankan wuxuu u baahan yahay national conference, in la qabto shirweyne ee qaran oo shacabka deegaanka u nasab sheegta, ee aqoon mucaaridkii iyo muxaafidkiiba, aqoon-yahankiisu iyo ileergaradkiisu iyo odayaashiisu, sida kii hadda Puntland ka dhacay oo kale, oo noocaas ahoo dad eliidihii iskugu yimaadaan oo dadkan dib u jiheeya oo siyaasadooda jaangooya oo waxeeya oo go'aamada ka soo baxay ee axsaabtani fuliyaan oo dastuuradoodii iyo bolicygooda ku dabaqaan yaa lagaba maarmaana. Laakiin Waa maxay ahayd, maxay iyo maan berri haddii la kala ahaado oo adna aad isu haysato inaad tahay madaxweynihii deegaanka, nin kalena uu isu haysto madaxweynihii deegaanka, midka sharciga unbaa madaxweyne noqonaya markaa.
Waayahay.
Adiguna
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Doctor Bedel. Toddobaadkan jabhaddu waxay soo saartay bayaan ay dabcan u direysay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kaas oo ay kaga cabanaysay maamulka deegaanka, gaar ahaana madaxweynaha deegaanka, oo ay ku sheegeen in uu maaragtay burinayo heshiiskii labada dhinac dhex maray, oo isla markaasi ay tusaalooyin usoo qaateen in uu ataag ku sameynayo xafiisyada jabhadda iyo calanka ka suran. Arrintaasi sideed u aragtaa?
Waan arkay, muxuu ahaa, qoraalka jamaacaddu ay soo saartay waan arkay. Cabashooyinkoodaas dee dabcan si hoose iskuma hay, laakiin si guud haddaan u fiirino waxaan garanaynaa laba xisbi oo Afrikaana oo competition uu ka dhexeeyo, tartan uu ka dhexeeyo inay yihiin. Marka mar walba xisbiga awood markaa gacanta ku haya xisbiga kale wuu ka cadhaysiinayaa, wuu qojoqojaynayaa. Dad baa wiilal la xiray waan arkaya social mediaha ku qoran. Waxa exactly lagu xiray loo haysto ma sheegi karo oo muxuu ahaa wax dembi oo ay galeen iyo meel faahfaahintooda ku qoran tahay maanan arag, laakiin in la xiray baan ogahay wiilashaas oo beesha ay ku qoran yihiin. Taa marka booliska iyo maxkamadda iyo wixii cidda xidhay wixii lagu xidhay bay yaa wixii ka ah. Laakiin tan iyo calanka dejintiisa waxaan u arkaa inay tahay daandaansi inay tahay. Xoga aan raadiyey oon isku dayay dadka, bal waxaan la isku haysto oo dad kuwii caasimadda joogay ee Jigjiga joogay isma haystaane, tuulooyinka maxaa la iskugu haystaa? Waxaa laygu yidhi laba tuuladan labada guddoomiye ee joogto, midna waa guddoomiyaha jamhaddaa soo magacaabtay, waa xafiiska jamhadda meesha ka furan, midna waa guddoomiyihii degmada ee tuuladaas oo ma garanaya magafanatooraha gobolka, guddoomiyaha gobolkaa soo magacaabaan umahay. Marka laba guddoomiyaha meeshii ka jirta, kanna wuxuu leeyahay guddoomiyahana, kanna guddoomiyahana. Labadaa guddoomiye iscarqaladayntooda markay badata horta calamada caladejintii wixii uu salka ku haystaa saasaa la iigu sheegay. Haddii ay dastuuriya nidaam ahaan ay tahay in laba guddoomiye oo hal tuulo wada joogta ay ishayaan, haddii ay tahay, dee guddoomiyaha jabhaddaa khaldan oo isagu waa guddoomiye xisbi, xisbigaasuu wakiil meesha uga yahay, ma aha guddoomiyihii degmada ama guddoomiyihii tuulada midna ma aha. Haddii laakiin iyaga oo aan khilaafiyaadka noocaasi jirin calankan muxuu meesha uga taagan yahay uun loo maagay, waxaan u arkaa inay tahay ka caraysiin uun la doonayo in laga caraysiiyo, gacanka hadalla uu dhaco, kadibna muxuu ahaa fal lagu fuliyo oo yaan dareemaya. Marka waxaan odhan lahaa si ballaaran oo ka ballaaran guddoomiyaha tuuladaasi calanka dejiyey in loo fikiraan yaan soo jeedinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, doctore, waxaa la sheegaa in khilaafaad uu ka dhexeeyo labada mas-uul, aan idhaahdo madaxweynaha deegaanka iyo guddoomiyaha xisbiga ONLF, oo dabcan madaxweynaha deegaankuna dhanka kale waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sideed u aragtaa khilaafka labadaasi mas-uul? Maxaase labadooda marka xisbiyada laga yimaado, ONLF iyo BB oo kale laga yimaado, ee ay noqoto Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo Mustafa Maxamed Cumar, maxaa talo ahoo aad siin lahayd ka aqoon-yahan Soomaali ahaan?
Wallahi aniga xogtaa ma hayo khilaaf specifically gaara oo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo udhexeeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar udhexeeya maan maqal. Waa laba nin oo dhalasho ahaanna walaalo ah, qowmiyad ahaanna isku Soomaali ah, laba xisbina ka kala tirsan. Ninna waa madaxweynihii hadda. Haddii aysan ahayn tii hore een ka hadlay ee ahayd muxuu ahaa inay yihiin laba xisbi oo doorasho wada diyaar garoobaysa, xisbigan BB na uu Mustafa candidate musharax u yahay, xisbiga ONLF na uu Cabdiraxmaan uu guddoomiyaha la qiyaasayo inuu musharax u noqon doono. Competitionka noocaas ee ka dhexeeya oo ah competition siyaasadeed uusan ahayn competition shaksi waxaan ahayn oo aan dareemi kara malaha. Baaqaan u jirayse waxaa weeye labada ninba waa laba nin oo civiliana weeyaan, ma aha laba nin oo militaria ma aha. Rag maaragtay information aan leh iyo sidaa meesha kusoo yimid nimankani ma aha. Waxaan qabaa xilku wuxuu saaran yahay dadka kale ee maaragtay aqoon-yahanada leergaradka ee meesha jooga yuu saaran yahay. Haddii ay khilaafkooda iyo wixigooda uu sii bato, Mustafe Hadda nin lasoo doortay oo meesha la keenay maaha, waa nin Addis Ababa laga soo magacaabay. Wax la biciidsan karana maaha in Addis Ababa ay nin kale soo magacaawdo. Ninka kale lasoo magacaabayana ficilada iyo wixigu la imaanayo wax garan kara male. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa Cabdiraxmaan marka hore bal inuu horta gurigiisa isagu uu hagaajistaan soo jeedinayaa intuusan Mustafe uusan soo aadin, oo isaga oo dhexdoodii ururka oon saxaafadda arkayna waxa ka socday intii ay meel kale isla aadi lahaayeen. Waxaan guddoomiyaha Cabdiraxmaan odhan lahaa, muxuu aha, ururkaaga dib u eeg, dib u sixidiisa iyo midayntiisa iyo heshiisiintiisa, siyaasadihiina iyo bolisigiina dib u eega. Siyaasadihiina maxaa ka hor imaanaya xukuumadda dhexe ee constitutionkeedii iyo muxuu ahaa valuegeeda, maaragtay, Ethiopian value iyo idinka valuegiinu maxaa u dhexeeya? Haddii aysan islahayn, waxa weeye haddaad Mustafa la heshiisay, haddaad la heshiin, the same, dagaalku wuu kugu socon ilaa maaragtay aad go'aansato inaad carruurtaadii London iskaga noqoto. Sidaasuu maaragtay isjaqlinta iyo juqdhabu kugu soconaya. Laakiin haddii aad si waafiya u fikirtaan, ururkaaga golaha saddex iyo aad fadhiisisid, siyaasadiisii aad dib u define garaysid, ururka policygiisii aad dib u waxaysid, maxaa markaas waad xidhiidhka dowladda dhexe iyo valuegeeda, ilaan axzaabtan dhan ee jira kulligood xisbi walba wuxuu leeyahay primary value iyo secondary value. Primary values dadkiisa u ah, secondary valuegana waxa weeye waa valuega Ethiopia. Haddaad aaminsan tahay Masar iyo Ethiopia hadday isdagaalaan inay Masar ku xigto, oo value aad sidaa qabto, aragtidaa aad qabto oo Masar baa waddan Muslim oo Carabeeda oo biyaha Niilka iyaga iyo Ethiopia, annagu waxaan u mudaaharaadaynaa Masar, sidaa hadduu valuegaagu qaba, you cannot be part of the geographical territory of Ethiopia. Ka mid ma noqon kartid juqraafiga Ethiopia, aragtidaaduna kama dhex shaqayn karto. Laakiin haddii aragtidaadu ay tahay wixii ka baxsan xuduudda Ethiopia, cidda ay ishayaan, waxaanu anagu dalka Ethiopia ayaanu maslaxadiisa difaaceedaanu qayb ka nahay, laakiin markay Ethiopia isu timaado dhexdeeda waxaan raadinaynaa waxa annaga gaarka noo ah yaanu xoogga saaraynaa. Xisbiga ka tirsan Addis Ababa ee kililka xukuma iyo annaga maxaa naga dhaxayn kara? In yani valuega noocaas in xisbi walba uu eego, in xisbigan PP la weydiiyo maxay tahay maslaxada aad kala wadaagtaan axzaabta kale ee xisbi federaal ka tirsan aad tihiin, maxaa idinka halka idinka dhexeeya? Oo hadda ka soo qaad haddii la yidhaahdo shidaalka sheerkiisa, tusaale ahaan, hal tusaale ahaan kaa siiyo, shidaalka sheerkiisa haddii ay ONLF tiraahdo waxaan rabnaa 50%, axzaabta kalena ay dhahaan waxaan rabnaa 50%, idinku ka PP ahaan maxaad qabaysaan xubna ahaan? Okay, dabcan waxay qabahayaan wixii national interestiga. Already waan aragnay oo markii la yidhi guddoomiyaha xisbigu Dr. Abiy markuu yidhi taalaan ka dhisaya Karamardha, xubnaha PP ee kililka xukuma way diideen, which was very positive oo muujinaysa inay tahay tallaabo wanaagsan oo ah inaysan wax walba ku raacsanayn. That is waxyaalaha la rabo in la yidhaahdo war innaga oo kale xisbiye ah maxaa lagama tallaabtaan, maxaa inoo ah? Ma isku dacweynaynaa garab saddexaad iyo wixii saddexaad? Layskuma dacweyn karo. Anigu haddaan tala ku ahaan lahaa emailka lama dirin, maxaa yeelay Mustafa waxaa guddoomiye u ah Abi. Wuxuusan Abi ogeyna Mustafa ma samayn karo. Waxa weeye maamul ahaan iyo technical ahaan wax way wuu madax bannaan yahay, laakiin policyga guud ee Mustafa ku dhaqmaya waa policyga xisbiga, xisbigana ra-iisul wasaaraha yaa wixii u ah. Marka in si caqli ahoo ballaaran loo fikiro saasaan qabaa. Mase u malaynayo wax gaarahoo ay Cabdiraxmaan iyo Mustafa isku diidan yihiin inuu jire. Waxaan qabaa inay tahay resources competition ka inuu yahay.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Bedel. Ugu dambeyn, shacabka deegaanka haddaad hal mar la hadasho, maxaad odhan lahayd?
Shacabka deegaanka waxaan odhan lahaa, war shacabow, cadaab waad soo marteen, ONLFnimona waa laydinku soo dilay, liyubolisnimona waa laydinku soo dilay, itixaadnimona waa laydinku soo dilay, in muxuu ahaa si walba waad usoo rafaadeen. Waxaan odhan lahaa xasila, wejiga biyaha marsada, laba salaadoodoo sunnaha tukada, geeliinii iyo beertiinii nin walbow dantaadu meeshay kaa jirtay aad dantaadu ku mashquul, waxbarasho aada, Qodata aada wixii aada inaad 24 inaad noloshiinu ay siyaasad noqoto, wax mustaqbal ah oo idinku jira male. Beeraha dagaalama oo tuulooyinka iyo xuduudaha isku wada haysta, war horada cadaab u soo dhammaysateena, nin walba qolo walba qolada kale xuduudda meeshiina waad garanaysaane, xaq aydaan lahayn raadintiina iska daaye, dhiig walaal oo idiin soo hilaacana iska daaye. Waxa weeye ninka maanta degmadaa uu joogo Liyu Booliskeeda garabsaarka la leh ee gacansaarka la leh ee isle marka laga tabaroorada kuwana iisoo helin shalayba kuwaa saasaa berri way isbedeli. Marka tani waa shaag wareegaysa. Waxaan leeyahay shacabka horumarkiina iyo noloshiinana aada, axsaabtan iyo wixigan una iska daba socotaana la xisaabtama. Maxaad noo soo kordhiseen? Maxaadse noo soo kordhin doontaan? Su'aashaa weydiiya. Calaamadooda iyo abtirkooda midna waxba ha ku siinina. Nin walba markuu meeshaa fuula naftiisa iyo inta u xigta unbaa qaadan, adiguna sidaan bad weligaa u qataran. Marka waxaan shacabka odhan lahaa nabadgelyadu number one bay idiin tahay. Wax allaala wixii nabadgelyada khalkhal gelinhayaad aragtaan gacanta ka qabta, diida, maya dhaha, maya ma yeelayno. Sidan haddaad samayso nabadgelyada iyo abuuri duurka inaan galnay abuuri, diyaarna uminin, sidaa dhaha, iska qabta. Intaasaan shacabka odhan lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Doctor Bedel Axmed Xasan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanka Somali State, horeyna uga mid ahaan jiray ururka ONLF madaxdiisa golaha dhexe iyo guddida fulintaba horey uga soo mid noqday, laakiin haatan waa siyaasi madax bannaan, isla markaasina aan idhaahdo aqoon-yahan madax bannaan kuna sugan waddankaasi Sweden. Wuxuu nooga warramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Itoobiya. Waan uga mahad celinaynaa jaaniska uu naga siiyey wakhtigiisa. Waraysiga waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Nuur Maxamed. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Doctor Bedel.
Adigaa mudan.